Cidi waxba kuma dhimaysa niyo, cidi waxba kuma dhimaysa. Cadar waxba laynii dhimi maayo niyo.
Waayahay, dagaallo lagu hoobtay ayaa maalintii saddexaad ka socdo deegaano hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Waxaa halkaas ku dagaalamaya laba beelood oo deegaankaasi wada degan. Shalay ayaan muuqaal kaga hadlay dagaalkaasi oo dhinacyo badan run ahaantii taabanahayay. Haddaba waxaan rabaa inaan muuqaalkan ku dul istaago xogihii ugu dambeeyey saaka oo maalinkii saddexaad uu galay dagaalkaasi, oo labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya ay ciidamadooda fooda isdareen, deegaanada lagu dagaalamaya iyo weliba dagaalka oo ku fiday ilaa iyo saddex deegaan oo hor leh ayaan soo qaadan doonaa. Maxaabiis la kala qabsaday ayaan dul istaagi doonaa. Khasaaraha dagaalkii shalay iyo weliba maanta xogihii ugu dambeeyey ee halkaasi naga soo gaadhay ayaan muuqaalkan ku eegi doonaa. Waxaan dhanka kaleeto rabaa inaan dul istaago maxaa ka jira in ciidanka militariga ee maamulka Somaliland ay dagaalka saaka qeyb ka ahaayeen. Dagaalka saaka uu ka cuslaa dagaalka hub culus, dagaaladii hore uu ka cuslaa, micnaha hubka culus ayaana laysku adeegsanayay. Haddaba ciidanka Somaliland ma qeyb bay ka yihiin dagaalkaasi oo saaka way ka qayb qaateen? Xogo cusub iyo dhinacyo kala duwan oo aynu markaasi xoga naga soo gaadhay ayaan soo qaadan doonaa. Dhanka kale waxaan rabaa inaan dul istaago meeshan maciise iyo Samaroon baa ku dagaalamaya mise dowladaa isku haya? Jabuuti qeyb ma ka tahay? Somaliland qeyb ma ka tahay? Iyadana bal waan eegi doonaa. Deegaanada hadda lagu dagaalamaya magacyadooda ayaan soo qaadan doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtideena igula wadaaga qeybta commentiga. Aan ku bilaabe, saaka ayuu mar kale dagaal culus ka bilowday deegaano hoos yimaada degmada Lughaya ee gobolka Awdal. Degmadaas dhowrkii maalin ee ugu dambeeyeyba dagaaladu waa ka socday. Laba maal, maanta maalinkii saddexaad ayuu galay dagaalkaasi. Ciise iyo Samaroon ayaan halkaasi ku dagaalamaya oo dagaalka iswajahaya. Dhinacyada kusoo biiraya iyo xanta hoose iyo waxyaabaha la sheegayo waan dul istaagi doonaa, laakiin dagaalka gogoldhigiisa ama saldhigiisu waa labadaasi beelood oo deegaankaasi wada degan oo walaalo ah oo Ilaahay deegaankaasi uu ku wada beeray, waa Ciise iyo Samaroon. Way dagaalku xaggee ka socdaa? Dagaalku horta wuxuu ka socdaa meel 17 kilomitir oo keliya u jirta magaalada Gargaara Bari la yidhaahdo, Gargaara Bari la yidhaahdo ayuuna dagaalku ka socdaa. Waa wadada isku xidha micnaha Gargaara Bari, Hulka iyo Ozil, wadooyinka isku xidha ayay dagaalku sida gaarka uu uga socdaa. Dagaalku saaka markuu halkaa ka bilowday oo ciidamo halkaa ku sugan oo Ciise ah weerar lagu qaaday, Ciise halkaasi gacanta ku hayeen, weerar lagu qaaday oo ciidamada Godobiirsi amaba Samaroon midkaad u taqaanaba ay weerarka ku qaadeen. Waxay wararku tilmaamayaan in uu dagaalku ku fiday ilaa iyo dhowr aag oo kale oo dagaalku si toosa uga bilowday. Marka dagaalka maanta uu ka cuslaa micnaha dagaalkii shalay iyo daraadba waa ka cuslaa. Wax la faanfaaniyo ama la faahfaahiyo ma aha dagaal beeleed oo meel ka dhacay, laakiin ujeeddada aan ka leehay dib baan ka sharaxi doonaa ee aan usoo qaatay. Dagaalku wuxuu kusii fiday Cali Lidhiye deegaan la yidhaahdo. Dabcan deegaanada magacyadooda aad bay u adag yihiin, deegaan aan aqaano oo aan aqoon u lehay oo aan ku lugeeyoon marayna ma aha, waa sida naloogu soo diray weeye. Cali Liidhiye, Faahiye iyo weliba Galmadoobe, saddexdaasi deegaan ayuu horta dagaalku ku fiday baa layidhi oo xabadda dhawaaqeeda laga maqlayaa. Waa labada beelood ee halkaasi ku dagaalamaya ayaa aaga kale oo cusub furin dagaal ka furay oo dagaalkoodu uu ka bilowday. Intaa marka laga soo tago dagaalka labada beelood, waxaa kula jira gamco kaleeto fara badan baa ku jira, waana ujeedada dagaalkan baaxaddiisa aan usoo qaateen u leehay. Ilaa iyo saaka saddex aag buu ka bilowday, wadooyinka isku xidha Gargaara Bari ilaa Hulka, dhulka Ozili, dhulkaasoo dhan wadooyinkaa isku xidha saddexda waddo ah ee isku xidha ayuu dagaalku ka bilowday saaka. Ilaa saddex aag oo kale ayuuna u gudbay. Marka dagaalka baaxaddaas leh lama dhihi karo waa labada beelood ee meesha wada degane, gacmo kale oo waaweyn baa horta dagaalka ku jira. Adigu horumaree maamulka Somaliland saaka markuu dagaalkaa bilowday, ciidamo ilaa iyo 30 technica wata ayaa goobta tegay baa layidhi. Markay tageen oo ciidamadiina meeshay ku dagaalamayeen, xaggey ka imaanayaan? Dhinaciisa kama imaanayaan ciidamadu, waxay ka imaanayaan oo soo marayaan dhinaca Godobiirsi bay soo marayaan. Godobiirsi markay soo maraan, Inay ciidamada dhexda u dhigaan oo ciidanka militarigu u dhedhexaadiyo soomaha ma la samaynine. Wararku waxay tilmaamayaan in ciidanku si toosa dagaalka u galay oo maleeshiyaadkan aan jabino oo aan soo qaqabanno oo aan baabi'ino. Waa kuwii xagga Ciise ee dagaalka kula jiray kuwan Gadabuursiga kula jiray. Marka Somaliland dagaalka saaka ciidankooda waa ku bireen. Waa ayaan daro, waa musiibo weyn. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, war dagaalkan xal ha loo raadiyay, ayaan culays lagu sii darin. Dagaalkan in culays lagu sii daro wuu sii adkaan mooyeene natiijo ma keenayo. Been la jebin kara ama qabiil Soomaaliyeed oo xoog looga adkaan karoo la jebin karana maba jiraba, Soomaali kuma jirto. Adoo haddaa isku haysata laandheere inaad waxaa jebin karto, ma jebin karto. Laandheere wax la yidhahda ma jiro. Qabiil kasta oo Soomaaliyeed in awooddiisa ku filan waa dagaalami karaa. Markuu kula dagaalamana keligii jabi bahay, adna waad ku garab jabi. Mar haddii marka sidaa ay tahay, in xukuumaddu awood u adeegsato oo dhalinyaro walaalo ah oo ayaga naftirkooda siyaasiyiini ay isku direen aad adigiina xabada ugu sii darto, waa yaandaro inteeda leeg, waa musiibo weyn. Marka waxaan leenahay xukuumadda Somaliland ee Ciro dagaalka qayb bay ka tahay, ha ka baxdo. Hadday nabadgelyo dhex dhigi karto, nabadgelyadaasaa xalku ku jiraaye, nabadgelyo ha la raadiyo. Laakiin ciidanka militariga ee waagii horena aan ogsoonayn riigga, waxaa weeye ceelkii riigga ee u dhowaa Saylac inay shan qof hal maalin ay ku dileen aan ogsoonayn, 10 kalena ay meesha ka qafaasheen oo dhalinyaro ah, wax loo dulqaadan karo wax saxa maaha. Marka dagaalka Somaliland baa ku jirta, iyadaa bulshada isku dirtay, iyagaa labadan beelood isku diray, haddana iyagii isku diray baa haddana sii xoojinaya oo ciidamo u diraya oo hubka iyo rasaasta u gadaya beel ka mid a. Marka waxaan leenahay waa ayaandaro inta dalaag. Intaa marka laga soo tago, labada beelood ee dagaalamaya, Ciise awood ku qabsan kari maayo dhul isaga uusan lahayn. Samaroonna Ciise dhul isagu uu Ciise leeyahay awood kaga qabsan kari mayso oo kagaba kicin karayso. Mar haddii marka sidaa ay tahay oo cid cid awood wax kaga qaadan karta aysan jirin, in dhalinyarada laysku laayaay waa doqonnimo, in dhalinyarada laysku abaabulaayey waa doqonnimo. In 70 jirkii xalay aan soo qaateen idiin soo dhigay muuqaalkii xalay, 70 jirkaa kacayle dhalinyarada isku diraya maantana meydka xumbaarhaya iyo dhaawac xumbaaranaya, in aqligiisa la qaataay waa doqonnimo, waa doqonnimo. War xal waa waxa lagu raadiyo, war nabadgelyo waxaa lagu raadiyo. War dagaalkaas maanta haddii Ciise la jabiyo oo maxaabiis laga soo qabsado, berri bay aadna ku jabinayaan oo maxaabiis kaa soo qabsanayaan. Waaba dagaal sokeeyaaba noocaasaba, waa dhaqan iyo cilmi laga faa'iiday amaba laga helay weeye intay dagaalo sokeeya ay socdeen. Marka waxaan leenahay Ciise iyo Samaroonow, aqligiinu ha shaqeeyo, wadahadal xal ha lagu toos ha loo galo, xukuumadda iyo siyaasiyiintana meesha ha laga saaro. Xukuumadda siyaasiyiintu waa midda dadka isku diraysa wey. Shalay Awdal bay dadku xasuuqeen oo xukuumadda Ciro ay xasuuqdood ogsoonaydeen, oo tallaabo iyagu ay sameeyeen awgeed dadkii shacabka ee dhallinyaradaha lagu xasuuqay oo bangidii lagu boobay oo hantidii lagu burburiyo, dabaqyadii lagu burburiyo, waad ogsoonaydeen. Gadabuursi maxaa loo reebtay? War intuu Ciro soo galay meeqaa kaga dhimatay? Wax aad u fara badan, dhalinyaro aad u fara badan baa kaga dhimatay, boqolaalla waa dhaawacyo, way yaallaanoo waa curyaan. Ciise ma laynin dadka iyaga, xukuumadda Somaliland baa laysay oo isnabar intay meel u saaratay bay dhalinyaro iskood si nabadgelya iskaga dibadbaxaya baa la toogto, madaxa laga wada toogtay. Bal waxa aynay qabanayaan marka maxay tahay? Maantana fitinta ay labadiina isku kankicinayaan waa labadan beelood ha kala dhintaan oo 100 sano yaysan isku imaanin. Ujeedada laga leeyahay ee xukuumadda Hargeysa waa intaa keliya, waa intaasoo keliya. Idinka waxaa layna tusinayaa in idinka wax laynii qabanayo, rasaasta layna siinayo, Godobiirse la siinayo, gaadiidka dagaal ee Godobiirse la siinayo. Wax Godobiirsi wax u gal ma aha. Waa Ciise iyo Godobiirsi colaad 100 sano ah dhexdooda ha taalo, yaysan heshiinin oo isku imaanin, oo maamul federaala yuusan meesha kasoo bixin, ama dhaliisha xukuumadihii soo Hargeysa iyo waxtar la-aanta yaysan sheegin oo jaanis u heli wey. Oo Ilahay baa inagu dhaariya, waxaasan fahmi weydeen. Marka Godobiirsi marka waxaan leeyahay, war dagaalkaa joojiya, war dagaalkaa joojiya. Ciisowna dagaalka idinkala joojiya. War isimadiina dhaqanka iyo waxgaradkiinu intay isku tagaan, dadku dad waxgaran, inta wax garanayse caqligalaha fara badan, inta dagaalka abaabulayse yaa ka fara badane. War intaad isku imaataan dagaalkaa joojiya ayaan leenahay. Intay dhimata Allah u naxariisto, inta dhaawacatayna Allah u boogadhayo. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordhana, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla.